Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda Sacuudiga ay dowladda Soomaaliya ku cadaadinayso sidii ay xiriirka ugu jari lahayd Qatar. Warar aan ka helnay ee lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dhaqaale Soomaaliya uu Sacuudiga uu u ballan qaaday uu dibdhac ku imaan karo haddii ay Soomaaliya mowqifkeeda ku adkaysato oo aysan Sacuudigu taageerin. Wasiiro ka socda dowladda Soomaaliya ayaa kasoo noqday safar ay ku tageen Sacuudiga, waxaana la sheegay inay la kulmeen oo keliya agaasimayaal, halkii markii hore uu qorshuhu ahaa inay la kulmaan wasiirada dhigooda ah ee Sacuudiga. Haddaba safiirka Soomaaliya ee Sacuudiga Daahir Maxamuud Geelle ayaa goor sii horreysay khadka telefoonka ee Sacuudiga ugu warramay waryaheena Cabdulcasiis Xuseen Cusmaan.
Arrinta ah in dadka ay la kulmeen mas-uuliyiinta iyo arrinkan ku shaqada lahaa bay la kulmeen waa run. Wasiiro isma aanay arag, laakiin waxaa haddana run ah in qoondadu aanay ahayn wasiiro inay la kulmaan, ay ahayd dad oo wasaaradaha ay ka masalan waxaa wafdiga wasiirka duulista hawada ku jiray waxaa la kulmay Saudi Airline iyo duulista hawada Sacuudiga dadka socda ayaa la kulmeen khubaraha. Waxaas dhigac kama muuqdaan nidaamka iyagu yaqaaniin Sacuudiga habdhaqankooda.
Warkan soo gaadhay wuxuu sheegaya in wasiiradii kale ballansan aanay la kulmin oo Sacuudigu uu ka cadhaysanayay go-aanka Soomaalida, taasna ay keentay in agaasimeyaal la kulmo. Adiguna waad xaqiijinaysa in agaasimeyaal lala kulmay. Marka inta shirarkan ay socdeen ee wasiiradan Soomaalidu meesha joogeen, ma jirtaa markaa Sacuudigu ama saraakiishan lala kulmay wasiirada Soomaalidu la kulmeen in Soomaaliya loo sheegay in ay xiriirka u jaraan Qatar?
Dowladda Sacuudiga aragtida ay ka qabta arrimaha iyaga iyo Qatar udhexeeya wafdi ay dirta rasmi ah, wafdigana Muqdisho ayuu tagay, madaxweynaha ay wada fadhiiseen. Waa run in Sacuudiga aragtida uu ka qabay arrintan iyo arrinta Soomaaliya dowladda Soomaaliya ay ka qabtay ay aragtidaasi kala gedisnaatay, laakiin markii Sacuudi la iskugu yimid marnaba lagama naqaashin arrintaas iyada ah.
Wararkan soo gaaraya way ka duwan yihiin, saacadda safiir, sidaad sheegaysa, oo wararka aan helayna waxaa ka mid ah in xitaa Sacuudigu lacagtii 50-ka milyan ahayd madaxweyne Farmaajo waktigii uu tegay uu ballan qaaday inay dhici karto in hakadu ku yimaado ama aba ay la noqdaan iyagoo ka cadhaysan go-aanka Soomaalida.
Arrinka aan wax kaa iraahdo, fadhiga annaga aan fadhinay arrinka xoolaha waa lagu soo hadal qaaday, waxayna noo sheegeen inay dabagelayaan oy meel marinayaan arrinka 50-ka milyan ah. Arrinka kelimada annagu aan maqalnay oon meesha wada fadhinay oo wafdiga wada dhegeysay, wafdiga nooyin markaan weydiinay sidaa bay nagu yidhaahdeen. Waxaan goobjoog u ahaa oon dhegeysanayay oon wafdiga uga mid ahaa iyadoo la weydiiyey, iyaguna ay yidhaahdeen arrinkaa waanu dabagelaynaa. Arrinkan 50-ka milyan hadda arrin iyagu inay soo wareejiyeen ay sheegeen waaye, meel maritaankiisi iyo wixiiba un laga aadahdahay, problemo kale ma aanu jirin, mana naloo sheegin annaga.
Waa tahay. Sacuudigu Soomaaliya waxay u direen wakiil bay u direen, madaxweynuhu lasoo kulmay, mowqifkii Soomaaliyana dabcan way ku qanci waayeen, waanad og tahay sidaadna ka dhawaajisay inay niyadjab kala kulmeen halkaa iyagu qudhooda. Waxaa jira warar sheegaya inay dhici karto in wasiirka khaarijiga ee Sacuudigu dalal uu marayo Soomaaliya ay ku jirto oo uu madaxweynaha Farmaajo la kulmo, wararkan maqlayo, oo ay dhici karto in Sacuudigu warkama dambaysa ay Soomaaliya u sheegaan oo ay leeyihiin ama annaga nala jira ama kuwa kale la jira, oo go-aankaasina uu yahay dhinaceedu go-aan ka adag. Ma jirta arrintaas? Maxaa ka jira ood ka maqashay adigu?
Weli arrinkaa ma hayno. Dowladda Sacuudiga inay wafdi kala dirayso warka ah ma hayno, nama soo gaarin. Laakiin xiriirka labada dal waa ay dhici kartaa in had iyo jeeraale un labada mawqif arrintan ku aadan in la isu soo dhaweeyo, dowladda Sacuudiga ay ka shaqeyso, dowladda Soomaaliya ay ka shaqeyso. Runtii xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga u dhexeeya ma jiro xiriir u dhow oo Soomaaliya iyo waddan Carbeed u dhexeeya.
Marka Sacuudiga ma dhici kartaa marka inaan maadaama culays uu saarayo Soomaaliya inay xiriirka u jarto Qatar, in taasi ay ugu dambeyn suurowdo? Ma dhici kartaa oo taasi noqoto mid Soomaaliya ay raacdo?
Hadda walaalow, xiriirka labada dal iyo dal kale xiriirka lala yeelanayo waa waxa arrin safiir ka sarreyso, laakiin kaliya waxaan ogahay rabitaan xoogan oo labada dhinacba ka jiraan in xiriirkii sooyaalka ah oo muhimka ah oo halbowlaha ah oo Soomaaliya Sacuudiga udhexeeya inuu sii jiro, lana sii xoojiyo, wixii culays oo ku yimaadaan laga xaliyo. Laakiin go-aanka ay dowladdu qaadanaysa hadda waa arrin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo dadka siyaasadda Soomaaliya hogaanka ka ah arrin u taalla waayo.
Kaasina waxa uu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiyay dalka Sacuudiga Daahir Maxamuud Geelle oo khadka telefoonka ugu warramayay waryaheena Cabdulcasiis Xuseen Cusmaan.